La socdayaa daawadayaal, waaxda Barwaaqo, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waddadan si wada jir ah iyaga oo iskaashanaya maamulka degmada iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay ka hirgelinayaan waddo interlooga, waxaana markaas waddadan ay muhiim u tahay isku socodka bulshada. Waddadan waa waddada Fadhiisan ee laanta Cali Agoon, waaxda Barwaaqo ee degmada Heliwaa. Guddoomiyaha munaasabad kooban oo halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Heliwaa uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada ugu muhiimsan ee waaxdan Barwaaqo degan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka degan waddadan ayaa markaasi soo dhoweeyey in maamulka degmada ay hirgeliyaan waddo interlooga oo muhiim u ah dadka shacabka ah.
Ilaah ayaa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa shirkadda dhisaysa waddadan oo dadka deegaanka u dhisaysa. Waxaan soo dhoweynaynaa dhismahan quruxda badan iyo shaqadan lahaayo iyo maamulka degmada uu noo hayo iyo shirkadda dhisaysaba. Runtii anigoo ku hadlaya ganacsatada waddadan degan ee Fadhisan ee laamiga ka soo baxda, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Annagu runtii waxaa la dhihi karaa muddada ay socoto shaqadeedu iyo sida hadda ay tahay wax badan ayaa iska bedeley. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, si fiican ba ayay shaqada u socotaa. Annaguna annagoo ganacsatadii ah oo waddadan degan waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannaha in naloo dhiso. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo shaqada iyaguna door weyn ka qaatay runtii intii shaqadu ay socotay.
Bismillaah, waxaa aada ugu faraxsanaha maanta waddooyinka interlooga ee ka hirgelaya degmada Heliwaa. Waa waddada labaad iyo tii saddexaad aan rajeynaa inaan horumarkan iyo guushan aan gaarnay. Waa mid dadaalkeeda in badan lasoo waday. Waxaan uga mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaadatay iyo dadka deegaanka, bulshada iyo maamulka degmada Heliwaa, dhammaan laamaha amniga, koonsalka degmada Heliwaa oo aniga ugu horeeyo ah lafdhabarka degmada, halka maamoo degmada ah. Marka waxaan taageeraynaa, u sacbatumeynaa yaa quruxday bilicda degmada Heliwaa ka soo muuqato.
Aadka u baaxadda weyn, almost ah half kilometer. Ilaahay ka sokow, waxaa mahad iskale guddoomiyaha degmada Heliwaa, Mira Salaad Dhuxulow. Run ahaantii markii waddo la dhisaayo waxaa la kulmaysaa challenges badan ama caqabado badan. Sida meeshaa kaaga muuqatana waxaa waa almost 40% shaqadii way dhammaatay. Waxaana rajeynaya insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo in waddadan si fiican inoogu soo dhammaan doonto.
Walmursaliin, maanta maalin weyn waaye. Waddadii maaragtay Fadhiisan ayaa degmada Heliwaa ka tirsan ayaan maanta la dhagax dhigayaa, aniga oo ku hadlaya afka injineerada ama kambaniga waddadan dhisaya. Waddadan waddo muhiim ah, bulshada muhiim u ah waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay nagu ceeb asturo oo aan ku guulaysano mashruucan, si effective aan u dhisno. Waana uga mahad celinaynaa dadka deegaanka iyo maamulka degmada oo noo doortay inaan waddadan dhisno insha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Heliwaa, Miro Salaad Dhuxulow, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddadan ay ahayd dhismaheedu waddo muhiim ah, wuxuuna markaas u mahad celiyey bulshada qaybta ka qaadatay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada ayaa bulshada degmada Heliwaa wuxuu ugu baaqay in markaasi ay qayb ka noqdaan ololaha diiwaangelinta oo la filayo in markaasi maalmaha soo aadan ay si saxa uga bilaabato ama markaasi si rasmi uga bilaabato degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taliyaha saldhigga degmada Hiliwaa, gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo dhammaan maamulka degmada Hiliwaa, hooyooyinka sharafta badan ee nala jooga, ganacsatada suuqa qaybaha nagala jooga, guddiga hawsha wada iyo shirkadda shaqada wadaba, iyo sidoo kale bahda miidiyahaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa runtii farxad noo ah galabta inaan waddadan weyn oo Fadhisan aan dhagax dhigayno, taasoo aan rajaynayno inay wax badan ka beddesho waaxdan iyo isu socodkeeda, si gaar ah suuqa la yidhaha suuqa xoolaha. Ayaan rajaynaynaa inay wax badan ganacsigana ku soo kordhiso, isbedello muuqdana iyo bilacna ay soo kordhiso. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale maalmaha soo socda waddooyin badan oo ka hirgeli doona degmada inaan ayagana dhagax dhigno. Maanta waxay ku soo aaday waddadii labaad in laga dhagax dhigo suuqa xoolaha, waddadaanoo ah runtii waddo maxalli ah ama aad daruuri ugu ah bulshada degmada, khaasatan waaxdan Barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu shaqadaanu inay si fudud noogu dhammaato, si fududna noogu soo gebagabowdo insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay horumarrada dadka deegaanka iyo annaguba aan ku tallaabsanayno. Wax weyn ayay insha Allah waddadaanay ka bedeli doontaa bulshadan, waana ku faraxsannahay. Intaasaan raba inaan qaybtan kusoo koobo. Intaa kadib, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa inaan dadka reer Hiliwaa ugu baaqo inay soo xaadiraan doorashooyinka iyo muxuu ahaa goobaha ay ka baxayaan.
Dadkaani waxay xaq u leeyihiin inay waxna doortaan lana doorto. Waxaan leenahay soo baxa, fadhiga ha laga soo kaco, degmadiina ka dhiga degmada dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay iska diiwaan geliyaan ka dhiga, maadaama degmadu ay degmad baaxa weyn tahay, maadaama degmadu ay tahay xadaari ah oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo mushakil ay degan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad soo xaadirtaan, inaad codkiina ku cilbaxdaan, inaad fagaarayaasha laga qaadanayo kaararka aad imaataan, kabacdina aad ciddii aad u aragtaan inay idin hoggaamin karto si guud degmadiinna iyo dalkoo idilba inaad doorataan rajaynaynaa. Waa idinka codsanaynaa inaad imaataan insha Allahu. Codka mar kale aan ka codsan doonaa, laakiin waxaan maanta idinka codsanaynaa inaad qaadataan kaarka oo degmadiina aad ka dhigtaan degmooyinka hormuudka u ah ee isdiiwaan gelinayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.